Ilaa hadda waxaan soo qabanaa 40 dhowr bajaadaan soo qabanay, waan u kala wareejinay dadka shacabka lahay. Qoladii oo falalkaas ku lug lahayna waa xiran yihiin. 24 saac waxaa socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay, waxaana waday ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga iyo nabad sugidda oo gadaal nooga soo beertay. 24-kii saacadood lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa laga fuliyey howlgallo aad u baaxad weyn. Waxaana lagu soo qabtay qolada dhagarqabayaasha qaybo ka mida iyo tuugo iyo waxyaaba noocaasa lagu soo qabtay. Waxaa kaloo noo labeeyey waxaa waaye 24-kii saacadood lasoo dhaafay, 48-dii saacadood lasoo dhaafay, bajaajo ayaa la kala dhacay. Bajaajyadii inta badan waa ku guulaysano, waa soo qabanay, kuwa kalena waa daba joognaa. Waxaan u sheegayaa dadka wata gaadiidka mootobajaadka, qofkii mooto laga dhaco waa inuu soo wargeliyaa saldhigga booliiska gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa inuu soo wargeliyaa oo yidhaa noocaasa waa looga dhacay, meeshaasaa leega dhacay, saasaa leega dhacay, waa inuu yidhahdo. Bajaad ninkii dhaco, laga dhaco mootobajaad, bajaad kale u dhaco, wuxuu ka helay waxba iga siinin. Maxkamaddaa horgeynaa, asagana waa qabanaynaa, maxkamaddaa horgeynaynaa, dembigoo dhan asaa qaadan doona. Ilaa hadda waxaan soo qabanaa 40 dhowr bajaadaan soo qabanay, waan u kala wareejinay dadka shacabka lahay. Qoladii oo falalkaas ku lug lahayna waa xiran yihiin. Ilaa waxaa xiran ilaa 50 qofaa xiran oo ku lug lahaa falalkaas amni darro oo magaalada ka jiro, waana xiran yihiin. Ayagana waxaan horgeyi doonaa maxkamadda. Afarta xaafadood oo magaalada waa afarta xaafadood oo magaalada. Afarta xaafadoodna hadda waxaa ku daadsan ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska, ciidamada qalabka siyaada la yihahdaa, ciidamadaasa ku daadsan, ayagana ka howlgalo argagixisada iyo tuugnacaska iyo waxaasoo dhan inala dagaalamaya.